Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Waxaana ku eegaynaa kiiska jardilka loo geystay iyo dhaawaca ay sheegtay in loo geystay Rayaan Bajaaj. Weli jahwareer xooggan ayuu wajahayaa. Caddaymo dheeraad ah oo la baadigoobay gabadhan in la dhaawacay waa la soo ogaaday, laakiin waxaa la leeyahay dad dibadda jooga ayaa ka dambeeya dilka gabadhan. Hal sabab oo darteed ayaa loo dilaa la leeyahay. Waxaana la leeyahay booliiska Kenya gabadhan iyo gabdho kaleoo Soomaali ahba way raadinayaan oo iyaga eedeysanayaal ah, maxkamadna way saarnaayeen dhowaanahan. Haddaba waan eegaynaa dhibaatada Soomaalida dhexdeeda ay isku hayaan iyo dadka caanka ah iyagu nafsad ahaantooda dhibaatada bulshada ay ku hayaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Muuqaalkan adigoo nabad iyo caafimaad qaba inuu kusoo gaaray ayaan rajeynayaa. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan iska jooji, soo tuko salaada. Haddii rag aad tahay, masaajidka ayaa kuu khayr badan. Dumarkan waxaa u khayr badan in guryahooda ay ku tukadaan. Qofka qaangaarka ee agtaada jooga ee salaada aan ku baraarugsanayna gaarsii. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waa uu taagan yahay, iyadoo la jardilayo oo dhibaato loo geysanayo. Waan aragnay dhowaan weliba si xun loo garaacayo oo leedahay lacagta waan bixinayaa, lacagta waan ku siinayaa, iyadoo leh oo la garaacayo waan aragnay. Gabadhan warar kala duwana ka soo baxay. Wararka qaar waxay lahaayeen gabadhan guri saaxiibteed ay leedahay ayaa lagu shirqoolay. Wararka qaar waxay lahaayeen tuugo ayaa gurigeeda ugu gashay, waa la dilay gabadhan oo jardil ayaa loo geystay. Wararka qaar waxay lahaayeen waa barankii waxaan oo jardil loo geystay ma jiro. Laakiin baaritaanka aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday horta Rayaan in nabaro ay soo gaareen oo la jir dilay. Meesha lagu dilay iima cadda gurigeeda inuu yahay iyo in guri kale uu yahay, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in gabadhan dilkeeda ay soo qabanqaabiyeen dad dibadda jooga oo Soomaali ah oo dabcan xiriir uu kala dhexeeyey iyada. Waxaa la leeyahay Rayaan lacago ayaa loo soo diray, dabcan ganacsato waaye gabadhan. Lacagahaas inay adeeg ku dirtaa la rabay, lacagihii ayay dabcan celin weysay adeegii loogu talagalay, sidaas ayaa dad loogu soo adeegsaday ayaa warka hadda u badan yahay. Marka waa dad Soomaali ah oo dilay gabar Soomaaliyeed. Dad Soomaali ayaa ka dambeeya falkan. Dowladda Kenya marka qaar ka mid a dhalinyarada isticmaasha baraha internetka, laamaha amniga Kenyana aada ula shaqeeya, way hadleen. Waxay leeyihiin, tusaalahaan nin lagu magacaabo Najiib wuxuu leeyahay booliiska Kenya horta kiiskan Rayaan uma geynin. Rayaan iyo Fahiimo gabar lagu magacaabo Quuje waa la raadinayaa, booliiska Kenya raadinaya, waa eedeysanayaal. Waa tii ay maxkamad saarnaayeen oo gabar ay dabcan kusoo oogtay dembi ah inay gabadhaasi dhibaato weyn u geysteen oo ay shir qooleen, iyagoo maxkamad saaran idaacadaha Kenya lasoo geliyey. Marka gabadhan Rayaan ah, Najiibkan wuxuu sheegay in aysan booliiska Kenya geynin barnaamijkan ama kiiskan, oo Rayaan iyadu ay markaasi isxalisay, hadday cisbitaal aadaysa ay aaday, laakiin booliiska Kenya ay Rayaan Bajaaj raadinayaanba ama sirdoonka Kenya ay raadinayaan iyada iyo Fahiimaba. Marka daawadayaal, wixii jiro horta Ilaah baa garanaya, laakiin Kenya waa waddan sharci uu ka jiro, waddan aad ka been sheegi karto amnigiisa ma aha, waddan aad ka been sheegi karto dhaqaalihiisa ma aha, waddan aad ka been sheegi karto siyaasaddiisana ma aha. Waax dhan oo waxaaba jirta oo baraha bulshada daba gasha, af Soomaaliga kugula yaqaana, Sawaaxili yaqaana, Ingiriis yaqaana, Faransiis yaqaana, waxaa ku hadashaba dhagaysanaya. Ma dhib ayay Kenya u keenaysaa hawsha aad ka hadlaysid, mise Kenya qarannimadeeda iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda Afrika ay ku leedahay iyo caalamka waxba shaqo kuma laha? Waa lagu dhageysanayaa. Rayaan waraysiga ay bixisay waxay sheegtay laba toorey in beerka ay uga dhacday, laba toorey inay beerka uga dhacday iyo laba garabka uga dhacday. Su-aalaha ugu badan ee yimid waxa ay yihiin: qof beerka laba toorey ay uga dhacday, sidee macquul ku tahay in ay hadasho? Beerka badana waa loo dhintaa, beerka iyo wadnaha iyo waa meelaha sida deg deg ah loogu dhinto. Qofkii Ilaahay uu badbaadinaya waa gooni, laakiin waa meelo sensitive oo halis ah waay.
Haddaba daawadayaal, marka gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaali doorta, Ilaahay inuu dhaawaceeda u bogsiiyo aan u ducayno. Laakiin sida wiilkan uu sheegayo, haddii sax ay noqoto oo dad Soomaaliyeed ay dilkeeda ka dambeeyaan, waa ihaano weyn, waa dhibaato kaloo Soomaalida dhexdeeda ah, waa sharaf xumo Soomaalida ee Kenya joogta ay Soomaali kale usoo jiidayaan. Kenya waxaa jooga Hindi, Chinesaa jooga, Carabaa joogta, Yahuud baa joogta, adduunyadoo dhan dadkii jooga, Afrikaan oo dhanaa jooga. Qof qof ku mashquulaya ama community community kale ku mashquulaya ama dad baraha bulshada isku dagdagaalaya oo is aflagaadeynaya ma arkaysid. Soomaali oo keliya ayay hawshan ka bilaabataa, hawshanna ku dhammaataa. Inkastoo dadka qaar ee howlahan wada ay u arkaan caanimo inay ka qaadayaan, haddana sharaf xumada Soomaalida usoo jiidayaan dabcan ma fahmsana. Soomaalida Kenya waad aragteen horumarka ay sameeyeen, siyaasadda meelo waaweyn ay haystaan. Kenya waa dowladda dadka ugu saameynta badanay ku jiraan. Ganacsiga waad aragteen, moolalka ugu waaweyn Afrikay samaysteen Soomaalida, kuwo kale hadda soo wadaan. Meel kasto Soomaalida salaan baa loo saaraa. Dowladda Kenya dhaqaalo badan ayay ka heshaa Soomaalida. Marka dowladda Kenya ma jecla in Soomaalida wararkeeda xunxun banaanka uu soo baxo, iyada taa ma jecla. Laakiin dad kooban ayaa hawshan ka shaqeynaya. Dowladda Kenyana il gaar ayay ku eegeysaa dadkaasi, il gaar ayay ku eegeysaa dadkaasi. Ama dibadda joog ama gudaha Kenya joog, maalin waa lagu gacan qaadaya oo dowladda Kenya gacanteedaad galaysaa. Gabadhan haddii lacaga lagu leeyahay, dabcan tolay leedahay, waa loo tegi karay, lacagahaasa gabadha nooga maqnaa la dhihi karay. Hal qof inuu bixiyaa laga yaabaaba, ama dhowr qofood inay soo ururiyaan ee lacagta sidaas uga gudaan. Laakiin in hooyo Soomaaliyeed loo gacan qaado sax ma ahayn, sax ma ahayn. Iyaduna haddii sharciga Kenya ay dabcan raadinayaan, waa inay u tagta. Rayaan haddii muuqaalkan ay aragto, u tag, cid ku dilaysa ma laha, cid ku xiraysa ma laha. Dabcan su-aalaa lagu weydiinaya, sababta lagu raadinayo wax adiga kiisku soo galay waayo. Waa su-aalaa lagu weydiinayaa, waa lagu balaminaya, maalin hebel ima waa lagu leeyahay, ama bil hebel imow, ama meeshaas tagaa lagu leeyahay, warqadaa lagu jaraya. Laakiin Kenya Soomaaliya oo kale maaha, xabsi laguguma iloobayo. Cadaaladdan waad helaysaa. Haddii aad gar daran tahayna cadaalada helaysaa, haddii lagaa gardaran yahayna cadaalada helaysaa. Marka daawadayaal, kiiskan meel fool xun ayuu kusii socdaa. Dad badan oo waxaa arkaya soo bandhigaya magacyada dadka ka dambeeyay dilka Rayaan Bajaaj, laakiin xaqiiqa iyo caddeyn uma hayo oo halkan ma soo dhigi karo ama ma ku sheegi karo. Laakiin wiilkan waa wiil wax badan oo Kenya ka dhacay horey u sheegay, macquulna ay tahay waxa uu hadda sheegayo oo Soomaali laga filan karo. Waxaan macquul ahayn ma qaadan karna anaga. Laakiin waxaad ogaataa in sumcadda iyo sharafta Soomaalida iyaguuna ay iska burburinayaan. Rayaan kiiskeeda waxa uu lugaha la galay dad Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ilaa hadda wax war oo ay soo saareen ma jirto. Warbaahinta Kenya kiiskan maysan ka hadlin, sababtoo ah waa lagu wararsan yahay kiiskan iyo waxa uu yahay. Waad aragteen wiilkii lagu dilay Islii, dadkasay uga hadleen, sida ay uga hadleen idaacadaha Kenya waad aragteen. Hooyadii Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda, ilaa u naxariistee, sida idaacadaha Kenya ay uga qaada dhigayeen, 24 sac usoo bandhigayaan, weli waad arkaysaan. Deeqo waad arkaysaan, Haashim sida looga hadlay waad arkaysaan. Sababto ah kiiskii dowladda meelay u raacda ayuu yeeshay, dowladdii warbixin soo saaraysa. Laakiin kiiskan dowladda waxaysan ilaa hadda uga hadlin, muuqaalkana baraha bulshada uu qabsaday, waxbaa ka qaldan kiiskan, waa la dareemi karaa. Ilaaha u boogdhaya gabadhan, dhibaatooyinka Soomaalida dhexdooda ay isku hayaan Ilaaha kala qaboojiyo. Wax kale oo aan dhehayna ma laha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.